أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. صدق الله العظيم. Suuratu Yuusuf waa 111 aayadood, waxayna soo degtay bacda suuratu Huud oo aynu soo aqrinay. Muqadimada suuratu Yuusuf xalay baynu wax ka nidhi. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay bacda bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra waa saddex xaraf, alif iyo laam iyo ra. Allahu aclamu bimuraadihi bi hadihi alaxruf. Xuruuftaas saddexdaa wuxuu Ilaahay suuratu Yuusuf ugu bilaabay cilmigeeda isagu u gaaryahay. Tilka taasi aayaatu lkitaab, aayadaha kitaabka ayay ka mid tahay. Tilka taasi aayaatu lkitaab, kitaabka aayadihiisii weeyaan, kitaabkii almubiini caddaanta badnaa, kitaabkii waadixa ahaa aayaadkiisii weeyaan. Innaa anzalnaahu, innaa annagu haddaan alla weynanahay baa Ilaahay yidhi, anzalnaahu waanu soo dejinnay qur'aankan, qur'aanan xaal uu yahay mid la aqrinayo, carabiyan xaal uu yahay luga alcarabiya, waa kitaab la aqrinayo oo luqada afka carabiga ku qoran weeyaan kitaabkan aanu soo dejinnay. Lacallakum tacqiluun, inaad fahamtaanood garataan baan rabnaa baa Ilaahay, laga yaabay inaad garataan, ey likay tacqiluun, si aad u fahamtaan ayaa afsaxu lugaat fi lcaalam baanu ku soo dejinnay, aakhiru kitaabin fi lcaalam, kitaabkii dunida ugu dambeeyey waxaanu ku soo dejinnay luqada afka carabiga oo ugu faseexsan luqooyinka caalamka lagaga hadlo. Intaa markuu Ilaahay ka gudbay kitaabkan iyo qiimihiisa Ilaahay uu inoo tilmaamay, wuxuu tilmaamayaa qisadii ayuu Ilaahay inoo bilaabayaa, qisatu Yuusuf. Naxnu annagu baa Ilaahay leeyay, ciduu Ilaahay isku lamaanaynayo isku jamcinayaa ma jirto subxaanah, ee waa tacdiimun linafsih, Ilaahay isagaa isqadarinayo, yacni isweynaynaya, waana luqatulmuluuk weeye, boqorradaas sidaa u hadla. Ilaahayna waa maliki innaas, ciduu isku lamaanaynayaa ma jirtee isagaa isweynaynaya. Naxnu annagu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, naqusu calayka yaa rasuula Allaahi yaa Muxammad, naqusu waxaan kaaga qisoonaynaa, kaaga sheekaynaynaa, kaaga warramaynaa, calayka korkaaga, axsana alqasasi, qisooyinka ugu fiican ee lagu cibro qaato ayaannu kuu warramaynaa. Bimaa awxaynaa ilayka, qur'aankanaannu kuu waxyoonayno qisooyin la yaab loo aad iyo aad u qiimo badan baanu kuugu warin doonaa. Bimaa shaygii awxaynaa aan kuugu waxyoonno ilayka adiga, haada alqur'aana, qur'aankan aayadaha aan kuugu waxyoonnay waxaan ka mid dhigi doonaa qisooyin. Wain kunta, wainhu sha'niya amar eh, kunta waxaad ahayd nebi allow, min qablihi ay qabla alqur'aani, qur'aanka hortii, la min alghaafiliina, dadka aan caalamka waxba kala soconay, qisooyinkii iyo dhacdooyinkii hore aan waxba ka aqoonin baad ahaydoo 40 jir baad umminimo ku gaadhay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligii tacliin lama barin, 40 jir buu umminimo ku gaadhay, laa yaktub walaa yaqra'. Taariikh nin aqriyana nebigu muu ahaan jirin, saa cilmi wax lagu aqriyaba muu aqoonayn. Markaasaa Ilaahay wadeeca dhigay, waxaa cilmi aynu dhammayn la'nahay. Tii baa Ilaahay leeyahay Qur'aankan hortii khaafil baad ahayd oo nin aqoon leh oo waxbaxsiya oo waxbaadha maad ahayne, kitaabkan qur'aanka aqoon kuugu horraysay. Qisooyinkii daahnaa ee aan dad badani aqoonaynna ee xaqiiqada ahaana kitaabkan kuugu warramaynaa. Qisadii haddaba, wadkur yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, nebigii Ilaahay oo waxaad ka warrantaa, id wakhtigii qaala Yuusufu, Nebi Yuusuf isagoo 12 jir ah, waa siday culimmada tafsiirku ay tilmaamaane, da'diisu 12 jir bay ahayd baa laydhaah. Wadkur yaa rasuula Allaahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad ka qisootaa ood ka warrantaa, id wakhti qaala Yuusufu, Nebi Yuusuf markii uu lahaa, liabiihi Yacquuba, aabbihiis Yacquub uu ku lahaa, yaa abati, aabbahayow, innii ra'aytu, waxaan ku manaamay. Marka alru'ya alif haddii lagu taago waa aragtida hurdada dhexdeeda la arko baa ru'ya la yidhaahdaa. Alru'yatu haddii tagaab lagu khatimana waa tii indhuhu caadi ay u arkayeen soo jeedkaa ru'yatu la yidhaah. Alru'yana waa manaamka weeye. Id qaala Yuusufu liabiihi, markii Yuusuf uu aabbihii ku yidhi, yaa abati, aabbahayow, innii anigu ra'aytu, waan arkay, 11 kowkaba, 11 xidig, 11 kowkaban, 11 xidig baan arkay, waashamsa iyo cadceeddii, waalqamara iyo dayixii, oo ra'aytuhum waxaan arkay, saajidiina lii, anigay ii sujuudsanaayeen. Waa manaam, waa ri'ya. Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam manaamkii wuu fahmay dulucdiisa. 11 xidigooda sujuudsan, cadceeddii iyo dayixiyo wiilkan yar u sujuuday, haybadiisu badana, Ilaahay karaamadu siinayaa weyna, inuu yahay nin la doortay buu markiiba gartay. Waxaanu ahaa saaxibu ta'wiili ru'ya Yacquub. Wuxuu ku yidhi, qaala Yacquubu, Yacquub baa yidhi, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, laa taqsus, ha uga qisoonin, ru'yaaka, manaamkaagaas, calaa ikhwatika, walaalaha ha uga qisoonin. Oo aabbow maxaa dhici haddaad uga qisooto? Fayakiiduu, way kuu shirqooli, fayakiiduu, way kuu xadhig maleegi, fayakiiduu, way ku dhakri, laka adiga, kaydan, dhagar aanad qaadi karayn bay kuu xidhi doonaan. Oo aabbow maxay ii sheegan? Inna ashaydaana, aabbow ibliisku, lil insaani, bini aadmigu kuu yahayba, caduwun mubiin, cadow cad buu u yahayoo labada walaalee aabbowda dhalay buu isku dayaa inuu kala dilo. Yuriidu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Weliba wuxuu aada u jecel yahay sokeeyaha inuu kala dilo. Sokeeyaha kala dilkiisa laba dembi baa ku sugan. Waxaa ku sugan qatiicatu raxim, waa dembi gaar ah, iyo qatiicatu lmuslimiin oo iyana dembi gaar ah. Labadaa dembi buu la egtaa qofku, dembiba dembiguu ka jibaaran yahay buu ku dadaalaa ruuxa inuu geliyo, iyadoo sideedaba shareecadu aanay oggolayn labada muslimiintii 3 maalmood ka badan cadho inay ku kala maqnaadaan. Ibliis wuxuu isku dayaa inuu kala dilo dadka isjecel. Marka aabbow nimankaa walaalahaaya way kula dhasheen sax, laakiin ibliis baa isna meesha ka adeegaya. Ina ashaydaana, shaytaan, lil insaani, bini aadmiga, caduwun buu u yahay cadow, mubiinun, aan qarsanaynin oo cad. Wuu u bishaareeyey markaa, wuxuu yidhi, aabbow riyadaadaasi in lagu doortay bay tilmaamaysaa. Wakadaalika, sidaa aad u aragtay in lagu xurmeeyey oo cadceeddii iyo dayaxyadii kuu sujuudeen, ayaa yajtabiika, ayuu ku dooran doonaa, rabbuka, Rabbigaa wuu ku dooran doonaa, oo ambiyada uu doortay baad ka mid noqon doontaa.
Wa yucallimuka, wuxuu ku bari doonaa, min ta'wiili alaxaadiidi, sida manaamaadka loo macneeyana wuu ku bari doonaa Ilaahay. Ta'wiil waa fasiraadda. Wa yutimu nicmatahu, deeqdiisana wuu kuu dhammaystiri doonaa, calayka, korkaaga. Intuu iimaan muslim buu kaa dhigay, nebinimona wuu kuu raacin doonaa. Wa calaa aali Yacquuba, Yacquub ehelkiisana nicmay u tahayoo tafiirtii ambiyadu ka dhammaan mayso, adigaa nebi noqon doona. Aali Yacquubna nicmay u tahay haddii wiil ka mida Ilaahay nebi uga dhigo. Kamaa atamaha, waxay taasi la mid tahay sidii uu Ilaahay ugu dhammaystiray nicmadiisa, calaa abaweyka, labadaadii aabbo, min qablu, haatan ka hor. Labada aabbayay ahaayeen? Ibraahiima wa Isxaaqa. Sida Ilaahay Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaqba Ilaahay uu u karaameeye, karaamo dhammaystiran u siiyey, baa adigana Ilaahay kuu doortay oo kuu karaamayn doonaa, ehelkaagana sharaf baad u noqon doontaa. Inna rabbaka, Rabbigaa, Yuusufow, caliimun, cilmi badana weeye, xakiimun, isagaana farsamo wacan. Wakadaalika, sidaa aad wax u aragtay waxay ka dhigan tahay, yajtabiika, wuu ku dooranayaa, rabbuka, Rabbiga, Yuusufow, wuu ku dooran. Wa yucallimuka, wuxuu ku bari doonaa, min ta'wiili alaxaadiidi, sida loo fasiro manaamaadka iyo riyooyinka. Wa yutimu nicmatahu calayka, nicmadiisana wuu kuu dhammaystiri doonaa. Wa calaa aali Yacquuba, Yacquub ehelkiisana nicmada wuu u dhammaystiri doonaa Alle, kamaa atamaha, siduu ugu dhammaystiray oo kale, calaa abaweyka, labadaadii aabbe, min qablu, hortaa, hadda ka hor siduu ugu dhammaystiray. Ibraahiima baan u jeedaa, wa Isxaaqa baan u jeedaaye. Marka awowga in magaca aabbe la siin karo aayaddaasaa kuu caddayso. Awowga in aabbe uu yahay baad ka fahamtay, oo Ibraahim waa awowgii labaad, Isxaaqna waa awowga koowaad, Yacquubna waa aabbaha Yuusuf, Yuusufna waa nebi. Inna rabbaka, Rabbiga, caliimun xakiim, cilmi badane aada u xakiima weeyaan Ilaahay. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Aayaddan waxaa Ilaahay ka warramayaa niman, sida culimmada tafsiirku ay sheegaan, niman Yahuud ah ayaa waxay fariin u soo fareen nimanka Quraysh la yidhaah, hadduu nebi yahay, taariikh kutubtii hore un ku taalla oo dad badani aanay garanaynin weydiiya, hadduu idinka jawaabo iyo haddii kale. Waxaad weydiisaan qisadii Nebi Yuusuf weydiiya. Yuhuudda lafteeduna markii uu Madiine yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbay ka su'aaleen qisada Nebiyullaahi Yuusuf. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay cid kasta oo cilmi baadhis isku dayda ama raadraac ku samaysa taariikhdii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, baadhitaankaa aqooneed ee taariikhda Nebi Yuusuf la dabagalo, cibro weyn baa ka soo bixi doonta. Ama kuwa maanta nool ha ahaadeen, ama kuwii nebiga la noolaayo Quraysh ha noqdeen, ama Yahuudba ha noqoto, qisada Nebiyullaahi Yuusuf ee kitaabkan ku qoran, nin kastoo su'aal raadis ah oo cilmi baadhis samaynaya hadduu si daqiiq ah u dabagalo qisadan oo macaanida iyo cibrooyinka ku jira uu aada iyo aada ugu fiirsado, wax badan oo uu Ilaahay ku rumeeyo oo uu ku cibro qaatabaa uga soo bixi doonto. Waa bishaaro haddii suuraddan aynu fahamno in Ilaahay aafaaq iimaan ah inoo furayo subxaanahu wa tacaala, oo waxyaalaha Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo nasrigiisa iyo gurmadkiisa lagu fahmo waxaa ka mid ah adiga oo fahma qisatu yani Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa markaa intuu dhaartay oo laam ku dhaartay, lawallaahi baan ku dhaartay, wa cizatii wa jalaalii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, qad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin.
Xaqiiqe e waan dhaartay eh, waxaa ku sugan Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii qisadooda aayaatun. Aayatun ma aha, aayad keliya ma ahan, aayaat lisaa'iliina, dadka wax su'aale ee cilmi baadhista samaynaya ee wax isweydiiyey qudrada Ilaahay baadidoonkeeda ah. Wallaahi wa cizatii wa jalaalii, wax badanoy Ilaahay ku aqoonsadaan bay ka arki doonaan. Marka qisadii oon weli la inoo bilaabin ayaa Rabbi wuxuu ina leeyahay albaabkaa taagantihiin waa albaabkii yaqiinta lagu gaadhi jiray. Qisadan la idiin bilaabayaana waa qiso iimaaniyaad iyo cibar idiin faa'iidayn doonta haddii aad si niyad ah aada u dheehataan. Warbixin markaa Ilaahay wuxuu leeyahay ha u qaadanina wax lagu maaweesho oo wakhtiguu lagu lumiyo sida dhegdheer iyo diin iyo dacawaa baratamay oo kale hamoodina. Waa qiso xaqiiqo ah oo iimaaniyaad ka buuxda, u fiirsada. Qisadii baa markaa la bilaabay. Waxay ka bilaabantay wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad xustaa id qaaluu markay yidhaahdeen walaalaha Yuusuf, markay yidhaahdeen id waqti qaaluu ay ikhwatu Yuusufa markii ay yidhaahdeen 10kii wiil ee Yuusuf ay kala bahda ahaayeen baa goradda isgeliyo way shireen. Waxay ka shireen Yuusuf maxaan ka yeellaa, Yuusuf muxuu inaga sitaa? Yuusuf wuxuu inaga sitaa aabbaheen baa jecel, oo hadduu aabbaheen jecel yahay maxaa inagaga maqan? Inuu inaga ina jeclaadaan rabnaa, isagana uu aynu meesha ka saaro. Oo wuxuu inagu jeclaan lahaa maan samaynoon baari u noqono la isma tusine. Weji kaluu shaydaanku u tuso, wuxuu yidhi Yuusuf meesha ka saara. Markaad meesha ka saartaan odaygu wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu idinka idin weheshado haddii dayax la waayo ilaan xidigaha lagu gudaayo. Wuxuu shaydaan ka shaqeeyey in Yuusuf la dilo oo aragtida aabbihiis iyo isaga la kala fogeeyo si ay u soo baxdo firaaq, odaygu cid uu weheshado. Odaygu ma deedafayn midna, nebi Ilaahayna wuu ahaa, ambiyada Ilaahayna ubadka way simi jireen. Rasuulillaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam eexda ubadka loo kala eexdo jawr buu ku macneeyey. Oo waa tii nin intuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi nebi Allow, inankayga hebel waxaan siiyey neef, maxaan dibi baan siiyey, hooyadii baana ii shardiday inaan markhaati kuu geliyo dibigaa inaan inankaa siiyey. Goortaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam carruur kale ma leedahay? Markaasuu yidhi haayo waan leeyahay. Markaasuu ku yidhi ma jeceshahay markaa kuwa kale ma siinaysaa iyana dibiyadaas? Wuxuu yidhi maya, ee kan un baan rabaa inaan siiyo. Markaasuu yidhi arrintaa jawrkaa cid kale markhaati uga dhig, anigu jawrka markhaati kama noqdee. Waxaana xadiidka ku jirtay miyaad jeclayn carruurtaadu inay ku wada baari noqoto? Haa, bilowga tarbiyadaa laga soo bilaabaa carruurta inaad sinto. Markaa Nebiyullaahi Yacquub kaana nebiyan, jawrna mamnuuc buu ka ahaa, macsuum buu ahaa. Masalada meesha laysku hayaa ma aha xagga cadiyada iyo waxbixinta iyo waalidnimadae, waa xagga maxabbada. Maxabbadana qalbiga Ilaahay baa maamula, maxabbadana Ilaahay baa soo dejiya. Markuu ruux Ilaahay jeclaado subxaanahu, malakul Jibriil buu la hadlaayo, wuxuu ku yidhaahdaa addoonkaa waan jeclaadaye jeclow, malaa'igtana u sheeg ha jeclaadeene, dhulka u daadaji jacaylkiisa. Jacaylka waxaa xukuma waa qalbiga, waana masale Ilaahay bixiyo. Nebiguna marka uu haweenkiisa uu biilka siinayo wuxuu odhan jiray Allahayow intii anigu aan kari karay waan ka simay, wixii qalbiga ana adigaa ku shaqo leh. Marka maxabbada qalbiga carruurta way iskaa kala jeclaysiin kartaa, xataa ehelkaaga iyo qaraabadaadu way iskaa kala jeclaysiin karaan. Waa la kasbadaa maxabbada waalidka. Marka ilmahan Yuusuf calayhi salaatu wasalaam isagoo walad yara buu baari dhega nugu lahaa, oo aabbihii uu u ahaa gacanyare baariya oo hal allaaliya halkuu taagan yahayba baahidiisa intaanu aabbuhu odhan waxa ay qaba buu garan jiray. Nin indheergarada buu ahaa Oo Ilaahay dakaa iyo caqli iyo garasho weyn siiyey calayhi salaatu, isagoo yar. Marka qalbigiisii buu ku tacalluqay. Marka waa tacalluq alqalbi, dembi ma ahan. Tiibay iyagu dembi ka dhigeen, waxaana yidhaahdeen odagu jacaylka Yuusuf ha waayo, deedna innaga ha ina jeclaado. Yuusuf waa walaalkeen, aabbaheen baa dhalay, waana garabkeenna. Aabbaheen hadduu jecelayana ceeb ma aha, inana wayna koriye aabbaheen. Rag waaweyn oo wada xaasaslabay ahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen Yuusuf aan ka tashanno. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay, waxaad ka warantaa id qaaluu, markay yidhaahdeen raggii 10-ka ahaa, waxay is yidhaahdeen, bal waxay cillad ka dhigayaaneeg, lawallaahi baan ku dhaaranaye, Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu iyo kay isku bahdayiina walaalkiis ah. Ereyga laftiisa ay cabirayaane, wa akhuuhu iyo walaalkiis. Marka inaanay iyagu la walaal ahayn ayaad meesha ka dhadhaminaysaa, inay xoogaa yara gacan bidixaynayaan. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Bahashan lagu yidhaahdo qabyaaladdu inayna meel ay ku intihooto lahayn. Qabyaaladdu meel ay ku intihooto ma lahan. Waxaa iskala saaraya maanta labadii aabba wada dhalay baa waxay leeyihiin Yuusuf iyo walaalkii, iyagoo isla wada walaal ah. Marka hoos haddaad u socoto, qabyaaladdu ilaa qoyskay soo gashaa, meel ay ku yacni ku dhammaataa maba jirto. Meesh ay gashana waxay keentaa un fasahaad iyo dil iyo xamaaqad iyo cadaawad iyo naxli iyo aano joogta unbay keentaa. Waa taa uu Ilaahay ka warramayo. Bahasha haddii qabyaalad wax lagu qaybsado ma dhammaato, hoos bay u dhaadhacaysaa. Annagu haddaan ree fulaan nahay, ree bani fulaan baan ka siinahay. Haddaan ree bani fulaan nahayna, annaga kursina lama siin, oo sawkan reerkii niiguud annaga waxba nagama khusayso ayay imanaysaa. Marka bahasha haddii lasii kala finjilo finjilo, bahday timaadaa. Bahda markay timaadana wax allaaliya dee bahina ma noqon karto qaran, qoys yar oo bahay ma noqon karaan qaran. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy bahashani wada dhalashada waxa Ilaahay idinku sameeyey in yani an waxa weeyaanu litacaarafuu, in ay baadi sooc idiin noqotaan idinku sameeye, inaa maxaanku idhaahdaa aada aana iyo godob iyo aada ku gashaan looguma talagelin. Haddii taa aada iska dayn weydaanna, ilaa iyo bahday tegi baa Ilaahay yidhi. Waa cibra. Ilaahay goormuu ka warramay inaanay intiha lahayn qabyaaladdu? Waxay leeyihiin Yuusuf iyo walaalkiiba axabbu looga kalgacal badan yahay ilaa abiina, aabbaheen, minaa innaga. Marka la eego labadaa wiil ee yaryar iyo innaga, waxaa la jecel yahay labadaa wiil. Wa naxnu cusba, walxaal naxnu cusba, innagu waxaynu nahay wadar dhan. Cusba waa jamaaco dhan baynu inagu nahay, weliba koray oo tacab aanu waxba ugu baaqan aabbaheen. Ina kori waynu weynaanay, maanta maalintii uu garab iyo gaashaan inaga dhigan lahaa ee uu xooggeenna isticmaali lahaa, ayuu intuu tobankeennii dhinac isooga leexiyo labadan doortay bay yidhaahdeen. In markaa tobanna uu daadiyo, labana uu qaato. Inna abaanaa aabbaheen la fii dalaalin mubiin, go'aanka ah wuu ku qaldan yahay bay yidhahdeen. Inna abaanaa aabbaheen lawallaahi baan ku dhaarannee fii dalaalin mubiin, baadi cad buu ku sugan yahay bay yidhaahdeen. Imaam Qurdubi wuxuu leeyahay baadidan ay xukumayaan tii diinta ma ahan, waa tii qismada qaybta carruurta dhexdeeday iyagu tirsanayaan in wax ka maqan yihiin. Taana Allah bixiyo tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeela haddaba? Labadan wiil buu aabbaheen jecel yahay, weliba Yuusuf buu sii jecel yahaye. Maxaa inoo go'aana? Aabbaheenna koox dhan cusbo inagoo ah iyo koox dhan inagoo ah ayuu ina dayriye. Mana dayrinine, waxay rabaanuun ilmahaa yaree baariga ah uu jeclaaday. Muxuu u jeclaaday bay cillad ka dhigeen. Maxaa yeela haddaba? Waaye tobankeennaasi aan tashanna maantee. Waxay yidhaahdeen uqtuluu Yuusufa. Bal go'aankaa naxariis darrada ah, waa ilmo yaroo 12 jira, muxuu u geystay? Waida almaw'uudatu su'ilat. Uqtuluu dila, Yuusufa, Yuusuf dila, aw amase itraxuuhu ku tuura, ardan dhul cidlo ah oo gabaahiir ah aan ku tuuro, aanu ka soo gayoonaynin oo aanu reerka ka soo gaadhaynin.
Oo markuu meelahaa ku dibadgalooba yeydu ha kala goosato, geli cidlo ah oo khaali ah aan ku tuurno. Labadaa mid uun inoo kala doora. Markaynu sidaa yeelno, yakhlu wuu inoo faaruq noqon, lakum idinka waxaa idiin faaruq noqon doona wajhu abiikum, aabbihiin idinkunbaa ka hor muuqan doona, weji cid kaloo ishortaagta ma heli doono. Idinkuu ku qasban yahay kolkaa inuu idin soo dhowaysto. Yakhlu markaad Yuusuf dishaan ama aad meel cidlo ah ku tuurtaan oo yeydu kala boobto, yakhlu waxaa idiin bannaanaan lakum idinka wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisaad heli doontaan cidla. Wa takuunuu marka aad dishaan ama aad dayacdaanna, wa takuunuu waxaad noqon doontaan bacdahu ay bacda Yuusuf, Yuusuf dabadiina, qowman saalixiin, qowm saalix. Waan tooba keennaa hadhowna, aan dillo hadhowna aan ka tooba keenno. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Aan dillo, markaynu hawshaa ka faraxalannana aan tooba keenno. Wuxuu shaydaan ugu sheekaynaya fiir. Waa halka innaga maanta nin baa la dilayaa, markaasaa la odhanayaa yay isku tol yihiin, markaasaa la odhanayaa wallaahi ree hebel maanta hebel bay u gablamaan, aan hebel dillo. Markaasay u imanayaan nin aan beri ah oon waxbaba geysanin, markaasay dilayaan. Waa qabyaaladaa dhibtaa iska leh. Waxaanay naftooda ugu sheekeeyaan waan toobo keeni doonaa. Toobadama iyagaa gacanta ku haysta. Waxa weeyaan waa waxyi shaytaan, waa waxyi ibliisiya weeye. Markay go'aankaa ay soo bandhigeen, qaala qaa'ilun minhum, nin baa tiraabay ka mida raggii oo yidhi, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlay oo minhum iyagii ka mid ah ayaa farta taagay oo yidhi warnimayo ra'yi kalaan hayaa, balaayaba way kala subxaanallaysataaye, balaayadaa balaayo ka sahlan baan garanayaa. Laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilina, Yuusuf ha ku dhagaroobina oo ha dilina. Haddaa maxaynu yeelnaa? Wa alquuhu ku tuura fii khayaabaati aljubbi, dalluunta madow gunteeda ku tuura. Aljub waa ceelka dalluunta abaa jubbi laydhaa. Khayaabaatna waa mugdiyaalka indhaha wax ka qariyabaa khayaabaat laydhaa. Ceel ay isla garanayaan ayaa wuxuu yidhi waar ceelkii hebel ee dalluunta ahaa ee toban shubka ahaa ee mugdiga ahaa, ceelkaa aynu ku ridno Yuusuf fii khayaabaati aljubbi, aynu ku ridno khayaabaat mugdiyaalka aljubbi dalluunta, ceelka dalluunta ah ee hebel aynu ku tuurna buu yidhi. Taasi waxay sababi doontaa yaltaqidhu, waxaa baadi ahaan u heli. Luqdada waxaa la yidhaahdaa waa baadida la helo. Waxaa baadi ahaan u heli doona bacdu sayaarati, dadka safarka. Asayaara waa safarka. Marka waa ceel sida ka muuqata qisada meel marin ah ku yaalla oo safaradu had iyo jeer ay u baahdaan inay ka dhaansadaanoo macluum ah. Marka wuxuu yidhi dalluuntaa markaynu ku ridno, kollay safar iska soconayaa waadaanta u ridan doona, isaguna halkaasuu dabadeed waadaanta soo qabsan doonaa, ilaa waa nin dhiban ah. Marka halkaa marka laga soo laga helo waa ilmo yaroo doodi kari maayo, dabadeedna safarkaa iska qaadan, meel aynaan ogeyn bay geysan doonaan, wuu inaga libdhi inagoon ku dhagaroobin. Sidaa aan yeella buu yidhi. Markaynu ceelka ku ridnana yaltaqidhu waxaa baadi ahaan u qaadan doona bacdu sayaarati, dadka safarka ah qaarkood baa heli doona. Saas yeela in kuntum faaciliin. Kolley haddaad fal samaynaysaan, haddaad eed gelaysaan, maandhow axsaan lagama tago eed haddaad fali axsaan, haddaad eed gelaysaan, kolley haddana wax ku yaro daro oo in uun ballay kaala hadha buu yidhi haddaad kolley wax samaynaysaan. Sidii bay go'aansadeen. Haddaba waa yahaye Yuusuf inaynu ceelkaa ku ridno isla qaadannay, aabbaheenna kama maarmay Yuusuf. Kabuhuu u hagaajiyaa, weysaduu u soo diyaariyaa, Waa gacanyare saacad walba la jooga, kama maarmo, daqiiqad kama maarmo. War aabba aan u naxariisanno u dayna gacanyaraha, mar haddaynu inagu ka foofnayn lama odhan. Aan aabba khiyaamayno oo aan ka soo faramuroojinna inanka. Hayaba way maxaan yeellaa? Waynu isu bihinbihinaynaa intaynu dhammaanteen u tagno oo aynu hareeraha ka fadhiisanno ayaynu u gardhiganaynaa sidii niman la garramaya. Haye, waxaynu ka dhigaynaa aabbaheen inuu inankan inoo diidan yahay oo kalean ka dhigaynaa. Waxaanu ku odhan doonnaa, aabba horta maxaad nooga aamin baxsan tahay? Oo aabba maxaan idinku aamini waayey? Wiilkan yar oo walaalkaya ah maalin keliya nama raacisid. Annagu markaannu adhiga aanu raacnay, xoolaha aanu foofinno, gu iyo jilaal midnaba nooma ogolid maalin keliya inuu nala soo mijabaxsadee. Waa maxay aamin la'aanta intaa leegso? Ubadkaagii ma nihin. Markaasuu yidhi, aabbe maaha sidaas, ee laba masalo ayaanan inankan idiin raacinin. Mid waxa weeyaan aabba kama maarmo, anuu gacanyaro ii yahay, daqiiqadii inuu iga maqnaado anaan ka maarmayn. Ta labaadna waa ilmo yaroo sabiya, idina raggaadee shabaabka abaad tihiin oo meesha aynu degannahayna yeydaa ku badan. Marka goorta aad kaxaysataan waxaan inuun ka baqanayaa marka aad baratamaysaan ee legdamaysaan ee looltamaysaan inaad isku mashquushaan idinku, ilmihii yaraana intaa meel dhigtaan aad ka mashquushaan, yeydu ay cunto oo uu dayacmo. Labadaa cilaa aniga ii diidana aabbu ma aha kalsooni darro aniga xaggayga. Markaasay yidhaan, aabe ilmahaas Yuusufa annagoo tobana hadduu yey naga dhex qaato dee habana tirsanin, khasaare noogu ducee inaanu khasaarnaba noogu habaar haddii ilmahaas yey naga cuno. Marka waxay dhahaan culimmadu halkaasay dalle ka dhigteen nimanku. Markuu yidhi waxaan ka baqanayaa inay yey cunto, ayay hadhow marmarsiiyihii hadhow ay u marmarsoon lahaayeenna afkiisay ka xadeen. Akhaafu an ya'kulahu diib, waxay ka shiisheen hadalladiisiibay kala soo dhex baxeen. Wuxuu yidhi kaxaya. Aroornimadii bay kaxeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Waa ilmo yaroo sabiya. Maxay markaa ku yidhi? Qaaluu waxay dhahen, yaa abaana aabbahayow, maa laka maxaa kuu sugnaaday ee laa ta'mannaa aanad noo aaminaynin, laa ta'mannaa aanad noo aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf maxaad noogu aamini la'dahay? Wa innaa annagu la naasixuuna lahu, lawallaahi baan ku dhaarannay, naasixuuna waxaan nahay kuwo dantiisa ka yani naasix baanu nahay, samihiisaan wadnaa, lahu ay liyuusufa, Yuusuf samihiisaan jecelnahay. Maxay iga rabtaan? Arsilhu macanaa hadan, na raaci berri, arsilhu nala dir, macanaa macayaga, hadan berri, yartac ha nala soo daaqo. Radci waxaa la yidhaahdaa waa marka xooluhu daaqayaan baa asal la yidhaah, laakiin bini aadmigu markay si haqabla'aana waxay sooga cunayaan, taana hebel wuu iska daaqayaabaa la yidhahyo, si hagar la'aan wax u cunaya. Marka waxaa ka muuqata wakhti gu'a inay tahayoo la yska arahsanayo oo layska cunayo midhaha, oo mar hoobaan, mar maxaanku dhaha hob, marba wax la cunayo, dhirtaa Ilaahay meeshaa ka beeray ayaa ka muuqata. Abba waxaa dhir la cuno, mar dhafaruur buu cunayaa, mar hoobaan buu cunayaa, mar cambuushaasaanu u guraynaa, marba geed horle baanu siinaynaa, wuu iska soo dhergi doonaa sidaas bahaa'imtuba u daaqdo. Isagoo dhergey oo mijabaxsaday oo farxaanaan kuu soo celin doonaa. Yartac, wuu iska soo daaqayaa midhaha Ilaahay dhulka ka beeray. Wayalcab, wuu iska soo cayaari doonaa, carruurtana cayaarta way jeceshahay. Wa innaa anagu lahu isaga la xaafiduun, lawallaahi baan ku dhaarannay waan ilaalin doonaa bay yidhaahdeen. Habeenkii sidii baa lagu kala seexday iyadoo sidaa ay ku dhaarteen.